Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: maxaa laga diiday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda ay ku dhaqmayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana caddaatay in dhaqankaasi uu ahaa dhaqan aada u wanaagsan marka la fiiriyo siyaasadda federaalka iyo sharci dejinta dalka? Waxaa si weyn isha loogu hayaa habdhaqanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo tillaabo si weyn dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta mucaaradka ay kaga soo horjeedeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriira habdhaqanka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo hadda u muuqatay inuu noqday habdhaqan wanaagsan, islamarkaana ay dad badan ku daydaan, kadib marka lagu fashilmay habdhaqankii inta badan ay soo jeedinayeen hogaanka dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa culeysyada iyo khilaafaadka soo kala dhex galay labada aqal iyo qayladhaanta kasoo yeertay habdhaqanka cusub ee la doonayay in labadan aqal ay si toosa ugu dhaqmaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu dhex taagan yahay ceebtii ugu weyneyd oo uu dhex fadhiisto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana u muuqday in si weyn uu ugu fashilmay siyaasadda hogaaminta dowlad goboleedkaas, walow hadda ay hortaallo hal su-aal oo inuu ka jawaabo muhiimay tahay, islamarkaana ceeb weyn su-aashaasi ay dhex fariisiisay in la weydiiyo uuna diidan yahay in uu si cad uga jawaabo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa su-aasha looga baahan yahay inuu ka jawaabo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale qaabka adag ee su-aashaas loo weydiiyey. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana amni xumida guud ahaan dalka iyo si gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ku eedeeyeen hal xafiis oo ay sheegeen inuu ku fashilmay guud ahaanba shaqooyinkii kala duwanaa ee laga sugayey. Amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana la sheegay in uu marayo meeshii ugu hooseysay, iyadoo hal xafiis oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya si toose loogu eedeeyey. Haddaba waa kuma xafiiska baarlamanku ay ku eedeeyeen amni darrada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waan eegi doonaa qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Siyaasiyiin badan ayaa u arkay in habdhaqan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqmi jiray, islamarkaana si weyn ay u diidanayeen xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada, hadda uu noqday dhaqan wanaagsan oo muhiimay tahay dhinacyadu in ay ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa. Dhaqankan ayaa waxaa dhowr jeer oo hore diiday xubno ka mid a mucaaradka. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeday guddoomiyaha aqalka sare oo si weyn madaxweyne Farmaajo ugu dhaliili jiray. Xubnaha sidoo kale sida adag u diidi jiray qeybtood ayaa ahaa dowlad goboleedyada dalka. Hadda waxaa la isku dayay in la bedelo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaqankaas oo loo bedelo qaabka dad badan ay moodayeen ama doonayeen, balse uma muuqato in wax badan ay kasoo naasacadaadeen marka la fiiriyo qaabka loo galay hawsha. Arrintan waxay ahayd labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan si toosa kulamadooda u yeelan iyaga oo wada jira, islamarkaana aqal walba uu gaarkiisa u yeesho kulankiisa una meelmarsado shuruucdiisa. Arrintaas waxaa si weyn uga qaylin jiray golaha aqalka sare ee uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi ayaana dhowr jeer waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo wax walba oo ah in aqaladu ay kulmaan islamarkaana ay isla lug helaan. Cabdi Xaashi dhowr jeer ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelo fagaaraha kaga eedeeyey inuu kala fogeynayo labada aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan doonayn in ay si toosa iskula falgalaan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qeybtooda ayaa sidoo kale waxay eed kaga dhigi jireen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qayb ahaan uu kala fogeeyey, islamarkaana aysan isla howlgelin. Arrinta kale ee iyana muuqatay ayaa in xubnaha mucaaradka ah ay sidaasoo kale ku eedeynayeen madaxweyne Farmaajo isla falgal la-aanta labadan aqal iyo inay sheegeen shuruucdii la rabay inay isla ansixiyaan in hadda ay meesha ka baxday. Guddoomiyaha aqalka sare dhowr sharci ayuuba ku tilmaamay inay yihiin kuwo been abuur ah ama aan meelmari karin, maadaama uu sheegay in dhinacyada kala duwan ee golaha shacabka iyo aqalka sare ay isla meelmarin, islamarkaana kelikeli qeyb loogu geeyey, qeybna golaha shacabka uu gaar u ahaa. Hadda dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay golaha shacabka iyo aqalka sare waxay yeesheen dhowr kulan oo ay dhinacyadu isla fadhiyeen, balse golaha aqalka sare hadda durba qayladhaan ayay arrinkaas ka soo saareen. Xubno ka mid a aqalka sare ayaa sheegay in muhiimaysan ahayn in golaha shacabka iyo iyagu ay wada fadhiistaan, islamarkaana taas beddelkeed waxay sheegeen golaha shacabku inuu iyaga ka tira badan yahay, aqlabiyaddana ka haysto, wixii aysan rabinna ay ka meelmarin karaan gudaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Xubnahan ayaa ku dhaliilay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi in uu doonayo in aan dulsaar ku noqonno aqalkaasi, islamarkaana si toos ah aqalkaasi u hogaamiyo wax walba oo dalka looga baahan yahay. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayay ku eedeeyeen inuusan wax shir guddoomina sameyn inta labada aqal ay kulansan yihiin, iyagoo ku eedeeyey guddoomiyaha inuuba iska fadhiyo meesha, islamarkaana uu dulsaar ku yahay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Muuse Suudi ayaa sheegay iyaga oo xubnaha aqalka sareana inay dulsaar ku yihiin dhankaas iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ay si toos ah uga inta badan shuruucda ugala meelmariyaan siyaabaha ay doonayaan xubnahaasi, taasoo ku sheegay in dhibaato ay ku noqonayso. Wuxuuna sheegay xilligii madaxweyne Farmaajo in golayaashu ay kala duwanaan, islamarkaana mid walba qaabkiisa shaqadiisa rasmiga u qabsan jiray. Hadda wixii Farmaajo lagu dhaliili jiray ayaa fiicnaan la noqday guud ahaanba dhinacyada siyaasiyiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu si toosa ugu dhex jira dhiiqo siyaasadeed iyo ceeb uu godka si toosa ula galay. Deni ayaa waxa uu hadda sheegay gebi ahaanba in ay dowladda federaalk Soomaaliya ula xisaabtamayso sida dowlad gooniya inta la dhammaystirayo dastuurka, islamarkaana heshiisyada kala duwan ee masiiriga la gaarayo. Tan ayaa ah fadeexad weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda doorasho isku diyaarinaya uu dhexda ka taagan yahay. Siciid Deni ayaana u muuqda in uu qaadi karo tillaabo walba uu kaga hortegayo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu si weyn uga soo horjeedaa tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, islamarkaana kaga hor imaanayo dowladda dhexe ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la weydiiyey hal su-aal oo ilaa hadda uusan ka jawaabin. Su-aasha ayaa ah sababta xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayay uusan ugu dhawaaqi karin inuu yahay dowlad gooniya, balse hadda uu si toosa ugu dhawaaqi karo inuu yahay dowlad gooniya. Taasi waxay tahay su-aal ilaahay hadda hortaalla. Siciid Cabdulaahi Deni kama jawaabi karo, jawaabteedase waxaa laga sugayaa dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu si cad u sheegay in uu ula xisaabtamayo guud ahaanba dowlad goboleedyada inay yihiin dowlado saaxiib ah oo si dhow la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo loo arko in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu fursadiisa siyaasadda si toosa uga dhex fiirsanayo. Baarlamaanka federaalk Soomaaliyana hal xafiis iyo hal hay-ad oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayay ku eedeeyeen guud ahaanba amni darrada ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Baarlamanku waxay sheegeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay tahay cidda rasmiga ah ee ka dambeysa amni xumida magaalada Muqdisho. Baarlamanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in si toosa Mahad Maxamed Salaad uu siiyo amar ah in la sugo ammaanka guud ee dalka, amaba in uu si toosa xilka uga qaado, iyagoo sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo lid ku ah amniga baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo si guud amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna sheegeen inay soo baxayaan warar sheegaya inuu iscasilo, balse taasi ay ka dhigan tahay in hadda uusan wax dana ka lahayn amniga iyo sidoo kale sugudiisa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in xilka qaadis uu ku sameeyo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.